Baanka Dhexe Somaliland ayaa munaasabad u qabtay shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019, kuwaasoo loo kala qaaday laba qaybood oo ah qaar la dalacsiiyey iyo kuwa la abaalmariyey. Munaasabada lagu abaalmarinayey shaqaalaha Baanka Dhexe waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, agaasimaha waaxyada baankaasi iyo shaqaalaha la abaalmarinayey oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha Baanka Dhexe xarunta magaalada Hargeysa iyo halwadeennada xarumaha Baanka Dhexe ku leeyahay gobolada Somaliland. Waxayna ahayd munaasabadii ugu horreysay ee loo qabto shaqaalaha Baanka Dhexe ee xarunta magaalada Hargeysa iyo shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha baanka ku leeyahay gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha Baanka Dhexe Somaliland, Marwe Khadra Daa'uud.
Shaqaalaha Baanka Somaliland runtii siday tahay waa shaqaalo xula, waa shaqaalo wada wanaagsan majoritygoodu, laakiin intan waxa soo xulay agaasimaha qaybta ama maamulaha qaybta. Kadib sidaasi waxaa loo soo gaadhsiiyey qaybta shaqaalaha. Qaybta shaqaalana oo isku dabariday, sidaasi ayay u soo gudbisay. Marka haddii aan dib ugu noqdo qaabka haddaba loo soo xulay iyo qaabka ay ku timi arrintani, 2019-kii bishii Sebtembar 2deedii guddoomiyaha Baanka Somaliland wuxuu magacaabay guddida dalacaadda shaqaalaha Baanka Somaliland. Guddidaasi oo runtii ahayd markii ugu horreysay ee guddi noocaasa la magacaabo. Guddidaasi runtii waxay soo qabteen hawl badan. Waxay ka koobnaayeen toddoba xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa agaasimaha guud ee Baanka Somaliland. Guddidaasi waxay isku soo dubariday hawshii loo igmaday ee ahaa dallacaadaha oo runtii ay ka taagnayd, maxaan ku dhahday, cabasho badan. Guddoomiyuhu markaas si bal cabashadaasi looga jawaabo guddidaasi ayuu u magacaabay. Guddidii 11 fadhi ayay yeelatay. Muddo fara badan ayaa dib loo wada eegay, qof kasta calaa qof ayaa loo eegay. Anigoo aada uga mahad celinaya shaqaalihii markaa ka qayb qaatay, si taxadir badanna runtii waa loo eegay. Kasta waxaa la eegay warqadii uu ka soo qoray ama warbixintii uu ka soo qoray maamuluhu ama agaasimuhu. Sida ka muuqata waxay noogu qorayd sarraysa, dhexdhexaad iyo wanaagsan. Kadibna hoosta wuxuu ku lahaa maamuluhu ama agaasimuhu tala soo jeedin. Tala soo jeedintu wuxuu ku soo jeediyey maamuluhu qofkaasi ha la dalacsiiyo ama qofkaasi abaalmarin ha la siiyo. Intiiba gaar baa loo qoray. Haddana qaybta shaqaaluhu waxay sii baadhay qofkan ay laanta ama qaybtu tidhi ha la dalacsiiyo xaq ma u leeyahay.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay mid ka mid a shaqaalihii maanta la abaalmariyo oo ka socday xarunta Baanka Dhexe ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaan mar walba ugu hambalyeynayaa sida siman ee ilaa Ceergaabo ee ilaa Hargeysa ay u gaadhsiiyeen guddoonka baanku iyo qaybta shaqaaluhuba abaalmarinaha kala duwan ee aanu maanta halkan u fadhino.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay mid ka mid a guddida horumarinta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay shaqaalaha lasoo xulay kolley markii hore meel baa taagnaydeen, iminkana kolley dareenkiinu maanta meel buu taagan yahay. Halkaa uu maanta taagan yahay dareenkiinu annaguna waa idinla dareemaynaa. Waxaan leenahay halkaa aad taagan tihiin aada uga sii socda, hore uga sii socda, hana isdhiganina.
Geestooda ayaa waxaa gunaanadkii munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
10 qodob baanu markaa dhignay. 10-kaa qodob oo waxay ka kalaamaysaa from 0 to 10 points in qofka la siiyo. Markaa pointskaasi la siiyo 10-ka qof, inta ugu sarreysa inay helayso dallacaadda, halkaa ugu hooseysana dadka wixii dallacaadda aan gaadhaynin ee u baahan abaalmarin in la siiyo, in abaalmarin uu kusoo qoro ninka mas-uulka ka ahee supervisorka waa ninkaa shaqaale ah. Habkii baa la maray, dib baa waxaa u jeegaraysay qaybta shaqaalaha, sidii baanu anaguna ku ansixinay. Waxaanu filaynaa inay tahay qiimeyntii ugu qotada dheereed, uguna daacadsaneed, uguna caadilsaneed ee baan ama shaqaale dowladeedba loo sameeyo.
Marka la isu geeyo waa 130, 105 dallacaad helay sanadkan iyo 25 abaalmarin helay. Marka shaqaalaha guud loo eego waa 25% baan filayaa, 25%. Marka waa number wanaagsan weeye. Insha Allahu sanadada soo socdana inta hadhay baa dee muxuu ahaa dallici doonta, waa lasoo gaari doonaa. Xulitaanka lasoo xulay waxaa ka mas-uula maamulayaasha. Afar baa halkan fadhiya imanka. Cadaaladdii waa la daadejiyey.
Marka idinkaa soo xulay, kii cabanaya iyo kaan cabaneenba idinka ka mas-uula. Anigu go'aankiinnii iyo ra'yigiinnii ayuun baanu aqbalnay. Waxaan aad iyo aad bogaadinayaa dhalinyarada abaalmarinta heshay. Insha Allahu sanadka dambe dalacaadda ayadu gaadhi doontaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.